Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan kaamka Alla Gumar oo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa dalbatay in la caawiyo. Warbixintani waxaa ka diyaariyay Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Hooyo Dahabo Cilmi Cabdi waa hooyo da' ah oo ku xanuunsanaysa kaam ku yaala xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan Kulanta, kaasi oo lagu magacaabo Gumar Kaam. Hooyadan carruur ma aysan dhalin maantay dunida ku garabsiin lahaa, balse hadda waxay walaalaha muxsiniinta ka codsanaysaa in la garab istaago si ay u hesho caafimaad.
Waa anoo Dahabo Cilmi Cabdi aa layidhaa. Dhibaata ay haysata, korka ay huraa, 24 saac waxaa ku dhex jiraa maro qoyan oo waxaan cuno ma haysto. Dhibaato adduunka ay haysata, haddaa iga caawi kartiin, waxay dal joogay, waxay dibad joogay oo ahay gacanaan u baahana. Haayayaalka samafalka waxaan ka codsanaa inay wax iga qabtaan, ee wax ii taraan, ee ii tabarucaanaan doonaa. Ilaahay idankiis, adikana maaragta gacan Ilaahay idigu siiyo, khayr Allah idi siiyo. Waa idii duceynaa. Intii muslimkii wax isiiya waa u duceynaa. Aniga intaasay iiga dhan tahay. Buushkaanaana deganahay, kaamkaan Gumaraan ku noolahay. Gurigeyga waa meeshaan, buushkaan dhexdiisa waaye. Guri ma qabo, guri ma qabo, meela jiifto waa kana, waa heegahan dhisan. Haa, karoonaa jira, ardiga wax laysa siimaa, nin isi salaamaa male, nimaa ku wareega kartid male, nimaa u kici karto gurigiisa u geli kartid male. Marka saas waay.
Xaliime Xiirey Wehliye waa horjoogaha kaamkan. Waxay sheegtay in Alle ka sokow aysan jirin cid kale oo caawisa oo iyadu ay siiso waxa ay subaxdii iyo habeenkii quudato. Waxa ay baaq u dirtay cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawimada hooyadan ku dhibaataysan xerada barakaca ee Gumar Kaam oo ku yaala xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Kulanta.
Anagoo u hadlaayo Dahabo Cilmi Cabdi, maamada joogto kaamkan, waxaan ka ahay horjoogaha. Qofka caawido oo dabrucadda u samayso waa aniga oo ah Xaliimo Xiire Weheliye oo kaamka ah horjoogihiisa. Ilaahay weyn intii ka sokayda, Ilahay xigta waa laga nool, laakiin xag bili aadan ay ku noolaato ma haysato. Waxaan ka rabnaa hay'adaha samafalka iyo dowladda caalamka iyo dowladaha adduunka ku dhisan iyo hay'adaha samafalka. Waxaan rabnaa inay duqdaan caawiyaan, ay wax u qabtaan dadka walaalahayna, ama dal jiro ama dibad jiro. Waxaan rabnaa duqdaan maskiintaa oo habeen iyo maalin biyaha isku rushayne, oo wiil kusoo noqonaa lahayn, oo gabar kusoo noqoni lahayn, oo ahal lahayn, oo guri lahayn, oo gaso lahayn, oo dadka walaalaha oo jooga kaamkan ka caawiyo. Waxaan u baahannahay inay caawinaad u sameeyaan. Waa jiran tahay, biyo isku shubi, waxay haysata male, wax og male, wax daryeelaa male. Waxay ku nooshahay kaamka dadka ku nool, gaar ahaan horjoogaha Xaliimo Xiire Weheliye. Intaasay ku nooshahay. Waxaan ka rabnaa hay'adaha caalamka, samafalka, dowladda, dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha inay wax u qabtaana rabnaa.